Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland hore ugu gudubtay marxaladii ku wajahneyd dhismaha dowladnimo iyo xaqiijinta nabadda, isagoo tilmaamay in tallaabada xigta ay noqonayso helitaanka aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidaasi ku sheegay maruu Hargeysa ugu waramay wargeyska caalamiga ah Financial Times oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanuu caddeeyey in tan iyo markii la doortay sanadkii 2024-kii uu sii waday dadaaladii ay sameeyeen madaxdii isaga ka horreysay ee ku saabsanaa in beesha caalamka loo bandhigo doodaha sharci iyo taariikheed ee salka u ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kale uu tilmaamay in aqoonsiga la-aantii ay caqabad ku ahayd in Somaliland si buuxda uga faa'iidaysato suuqyada caalamiga ah, taasoo xadidisay fursadaha dhaqaale iyo iskaashiga ganacsi ee ay la yeelan lahayd dunida kale. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tibaaxay in shacabka Somaliland ay si gaara u dhiseen nabadooda, isagoo sheegay in bulshadu ay ku shireen dhir hoostood si ay u gaadhaan heshiisyo nabadeed, kadibna ay samaysteen dastuur iyo dowladnimada Somaliland oo ay madaxbannaanidooda la soo noqdeen 1991-kii. Madaxweynuhu waxaa intaasi ku daray in Somaliland ay qabatay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo uu tilmaamay in doorashooyinkaasi ay ahaayeen qaar naadir ku ah qaaradda Afrika. Abakar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.